Ugu yaraan 11 maxbuus iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa dhaawacyo kala duwani kasoo gaadheen shil gaadhi oo subaxnimadii hore Axadda 5ta Abriil ka dhacay deegaanka Dhubata oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Ilo xogogaal ah oo ku sugnaa goobta shilku ka dhacay ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyay in gaadhigan shilka galay uu ahaa mid ka mid ah gaadiidka qafilan ee maxaabiista lagu qaado, kaas oo 29 maxbuus kasoo qaaday magaalada Hargeysa kuna waday xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. 11 maxbuus iyo saddex askari ayaa xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya cisbitaalka dowladda ee Hargeysa, halka intii kalena aanay waxba soo gaadhin oo xaaladoodu fiican tahay. Dhinaca kale, Codka Bariga Afrika oo isku dayay in uu la kulmo saraakiisha taliska ciidanka asluubta Somaliland aanay noo suuragelin. Lama garanayo ilaa hadda sababta shilkan baabuur dhalisay, laamaha ammaankuna wax wara kama ay soo saarin. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.